Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi wasiira uu horkacayo ayaa gaaray caasimadda dalka Jabuuti. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa garoonka caasimadda dalka Jabuuti kusoo dhoweeyey wasiiro ka tirsan dowladda ee dalkaasi Jabuuti. Safarka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo qaadan doona maalmo kooban waxa uu ku saabsan yahay xoojinta iskaashiga Puntland iyo Jabuuti, sida dhinacyada amniga, ganacsiga iyo horumarka. La taliyaha arrimaha siyaasadda iyo xiriirka dibadda ee madaxweynaha Puntland Cali Cabdi Awaare ayaa saxaafadda faahfaahin ka siiyey socdaalka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo wafdigiisa.
Safarka iyagan ujeedadiisu waxay tahay casumaad rasmiya oo madaxweynaha Puntland uu ka helay walaalihiis dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, oo xiriir fog oo qoto fog oo runtii Puntland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ay lahaayeen oo soo jireena, xiriirkii uun xoojintiisii ayaa safarka ujeedadiisu ay ahayd, iyo arrimo kaleeto oo kolley u muhiima danaha labada dowladood.
Waa markii labaad oo uu safar ku tago madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland dalkaasi Jabuuti tan iyo markii uu xilka qabtay. Cabdiqani Boos, SBC.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.